Wakhtiga iyo waayaha iyo derisku waa inay waxina baraan. Waddankan Etoobiya ra-iisul wasaare yar oo 40 jira baa muddo yar oo 40 maalmooda wuxuu ku dhammeeyey ONLF, jabhaddii la odhan jiray oo intaasoo sannadood dagaalamaysay, oo kumanaan qof ka dhinteen, oo kumanaan gawaadhi la gubay, oo intaasoo qof u dhaawacmeen, ayuu wuxuu ku soo dhammeeyey muddo kaya 40 days. Sidoo kale wuxuu ku dhammeeyey Tigre, Eritereya iyo Etoobiya dagaalkii ka dhex yaallay, muddo fara badan buu ku soo afjaray. Wuxuu ku qaatay Nobel Peace Prize. Innagu waxaynu tahli kari weynay oo dhammayn kari weynay, innagoo madaxweynaheennu 70 jir ku dhow yahay, madaxdeennu iyadoo ay wada waaweyn tahay, in aynu Caare iyo ciidan wato shaqaaqadaa iska soo afjarro. Jabhad iska dhan baa waxaa loo oggolaaday inay dalka soo gasho oo Etoobiya soo gasho oo siyaasadda ka qayb gasho oo xisbiya furato. Waxaa loo baahan yahay inaynu madaxdeennu ay haan iyo hiigsi iyo himilo fog oo aan hagrasho iyo hamrasho lahayn la timaado. Qofka madaxda iyo haddii uu hamrado iyo haddii uu hagrado, midna reerka meel wanaagsan kuma furo. Waxaa loo baahan yahay sida inankaa yar 40 jinkaa inaynu madaxdeennu dhiirato, tallaabooyinka u baahan in la qaado oo dhan ay qaado, iyagoo aan hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo reer hebel midna aan la xeerinayn. Maxaa yeelay, hadduu inankaa yari xeerinayo hebel iyo hebel iyo hebel, dhulka ka maqan Eritereya ma qaadateen, boqolaalka kuna dhinteena lagama tanaasuleen. Sidoo la midana jabhaddana lama soo xereeyeen.
Waxaad mooddaa khilaafka gudaheennu inuu inaga xumaynayo aragtida guud ee Somaliland. Madaxweynuhu ama liidarka waxa looga baahan yahay common sense-kan dadka caadigaa maaha. Waxaa looga baahan yahay inuu si weyn u fikiro. Bal waxaad u fiirsataa 43 jirkan 105-ta milyan xukuma ee Abiy Axmed, sanad iyo badh buu marayaa iminka. Nobel Peace Prize buu ku guulaystay. Wuxuu afjaray 20 sano colaad socotay. Wuxuu saamaxay ONLF iyo jabhadihii ka soo horjeeday oo maanta xisbi furanaya oo doonaya inay talada waddanka kaga qayb galaan. Ya ma odhanin ONLF saamixi maayo, dagaalay galeen. Waxaan arkaya odayaal maalin dhaweyd madaxweynaha Caare kala hadlaya oo la meeraysanayo. Nin baa maalin dhaweyd ka helay kelmaduu yidhi: "Madaxweynaha nala meeraysan." Wuu meeraysan Abiy Axmed, ONLFna wuu sii daayey. Waa kuwa isu sharaxayabaan. Wuxuu xakamaa 105 milyan oo kala diina oo 80 qowmiyadooda, 3.5 milyan oo ilmaadeera. Madaxweyne, cidina kaa aqbali mayso. Waan u talin kari waaye iyo khilaafkoodaan dhammayn kari waaye oo marxalad aad ku qabsatay kula wareegtay degan, cidi kaa aqbali mayso. U fikir sida leaderska waaweyn. Waxaa loo baahan yahay halkaas sidii looga dhaqaaqi lahaa ee wax weyn loo higsan lahaa. Talooyinka qiimaha leh iyo leadership skills baa madaxweynaha looga baahan yahay, iyo inaanu sidan dadka shicibkaa u fikirin. Tallaabooyinka Nobel Peace Prize lagu qaadanaya inuu galo